Anigu waxaan arkahayaa arrintani in ayna munaasib ahayn in gabdhaha Soomaaliyeed in la geeyo Sacuudiga oo ay ka noqdaan jaariyad inay ka noqdaan. Sababtuna waxay tahay mucaamilka dadka cumaasha ah ee lagula dhaqmo waddanka Sacuudiga inay maaragtay aada u hooseyso. Taas waxaa kasii daran waxyaabo kale oo xadgudub ah ayaa ka dhaca, xadgudubkaasoo gaarsiisan ilaa la dilo oo waxna loo raacan. Marka waxay la tahay annaka gabdhaheennu waa sharafkeennii, waa karaamadeennii. Caa'ilada guriga gabadha ayaa sharafkii caa'ilada haysa, karaamadii ummaddana ayadaa haysa. Marka gabdhaheenni in lagu faraxumeeyo oo lagu dulaysto waddanka Sacuudiga annaku raalli kama noqon karno. Dowladdana waa ka xunnahay meeshaas inay qatif ka gashay, inay ka noqoto intaan la gaarin, intaan kumayaal ayna dhibaato la kulmin oon laga soo tuurin dabaqyo oo lugaha laga xirxirin sidii addoommadii. Middan Jaamacadda Carabta waxay la tahay, Jaamacadda Carabta hadday sharci leedahay, sharcigaas in la dhowray ahayd, laakiin waxaa muuqata Jaamacadda Carabta inaynaba noo haysan inaan Jaamacadda Carabta ka tirsannahay, balse ay u haystaan dadkani inay yihiin dad la leeyahay oo addoomma inay leeyihiin inay u haystaan laga yaabaa. Sida loola dhaqmi doonana waxaa weeye dad addoommo ahoo lasoo gatay inay noqdaan. Marka waxay la tahay nin kasta dadka hadda mas-uulka ah gabdhahooda ma u diri lahayn. Maala shaqa la'aan hadday hayso, gabdhaha ay dhaleen ayaku ma u diri lahayn. Haddayna u diri lahayn gabdhaha ayaku dhaleen, gabdhaha ay dirahayaan oo ay rabaan inay diraanna waa gabdho rag kalaa dhalay, dad kalaa dhalay. Duruuftooda ha ahaato, fursadda hadda haysta yayna haysanin, laakiin dad kalaa dhalay oo sharafta ay u ilaalinayaan gabdhahooda inay u ilaaliyaan mas-uuliyad baa ka saaran. Sida gabdhahooda ay u dhowrahayaan inay gabdhaha Soomaalidana u dhowraan weeye. Waxay la tahay dowladda Sacuudiga laba arrinba way samayn kartay. Shaqaalaha Soomaalida, gabdhaha jaariyadaha ee waddanka ku sugan ee sharci darrada ah ee mar kasta la eryanayo, la xirxirahayo, inay horta sharci siiso intaan kuwa kale la geynin. Kuwaas markay sharci siiso, la arko kuwa jooga sida loola dhaqmo, markaas in laga fekero. Laakiin hadda kuwii baa lasoo tarxiilahayaa oo waad ogeydeen ayaan dhaweyd 15 caruuro ah oo aabbahood ku dhintay oo hooyadood ku dhintay in la tarxiili rabay ee loo soo rabay halkan ee Canada la geeyey. Marka waxay la tahay arrintaasi arrin khatara weeye. Gabdhaheenna yaan la dirin. Dowladdu waa inay ka fiirsataa, yayna dhaqaalaha yar soo gelaya fiirinin. Meeshan dad baa dalaaliin ka ah, shirkadaha aad sheegtaa dalaaliin ah, wasaaradaha aad sheegtaa dalaaliin ah. Qof danta maslaxadda ummaddan ka fekeraya ma jiro, dalaaliin baa isugu tagtay meesha.